Halkaana waxaa inooga muuqda ciidankii xasiliinta magaalada oo gaashaaman oo hubkoodii, gaadiidka iyo tababarkoodiiba qaba. Waxaa kaloo halkan jooga salaadiintii, hoggaamiyihii, guddoomiyihii baarlamaanka, xogayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii. Hadalku waa intii hore la yidhi wey. Ciidankani maaha ciidankii booliiska ee magaalada amnigeeda sugayey maaha, waa ciidan kale oo waxa weeye la yidhahdo xasilinta, oo iyagu shaqadoodu ay tahay gaadiid aan tignika ahayn oo kooda aan ahaynna inaan magaalada lagu arki karin, nin qori wato oo aan iyaga ahayn iyo booliiska aan ahayn aan magaalada lagu arki karin. Wax allaa wixii daraagisa ee magaaladaas soo galana ay gacan bira ku qabtaan. Xuduuduhu waa xidhan yihiin oo ciidamadii xuduudaha loogu talagalay way joogaan. Waxaa maanta halkaa aan ka xaqiijinaynaa oo haddaanu nahay waxgaradkii, culimaa'udiinkii, cuqaashii, salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaa, shaqadiinna inaad maanta ay tahay cid allaaliya ciddii amniga idinkaga hor timaadda inaad gacan bira ku qabataan, aan waxna laydinku raacay. Waxaa maalin dhoweyta dhacday markii uu madaxweynaha ku-xigeenka Puntland imaanayey, ciidankii booliiska ah oo magaalada sugaya in waxa weeye nin ku dhintay, oo waxa weeye ninkii waxa weeye amniga sugayey arrinkii markii dambe uu reerkoodii oo Cabdi Garaada uu noqday. Waxaannu idiin xaqiijinaynaa sida aad madaxa u duuban tihiin, haddii waxa weeye cid idinka hor timaadda aad wax ku dishaan, inaan reerka ninkaasi wax dilay ama labada nina dilay aan loo raacin. Soo saas maaha? In waxa weeye aydan iskala saari karin oo aydan odhan karin hebel baa waxaa sameeyey, iyadoo oo loo eegayo dariiqada iyo sharciga waxaasi ku yimaadeen. Micnuhu ma aha in waxa weeye haddii awood laydin siiya aad sidaa doontaan u dhaqaaqdaan. Micnuhu waxa weeye markaad khamri aragtaan, qofkaad khamri ku aragtaan, khamriga dhig ku dhaha, adna istaag, gaariguna istaag. Hadduu diido, awood baad u leedihiin inaad tallaabo ka qaadaan. Waxaad kaloo awood u leedihiin guryaha Laascaanood ku yaallay khamriga lagu iibiyo inaad galabta laga bilaabo aad gashaan. Marka hore waad abhinaysaan, isdhiibaad ku odhanaysaan. Haddii ay diidaan, tallaabo adag baad ka qaadaysaan, madaxaad ka wada tooganaysaa ilow mina gara Ismaaciil ahaado. Waxaa halkaa ka soo bixi doontaa oo aanu tallaabo labaad ka sii qaadaynaa cid allaaliya ciddii ka daba timaadda, ama caaqil ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama oday guurtiya ha noqdo, ama hooyadii ha noqoto, ama faamili ha noqdo. Ciddii meeshaas waxa weeye ka soo daba dhaqaaqda ama raggaa la xidhxidhi doono ka daba timaadda, iyagana jeelkaa lagu ridaya. Saas maaha? Waa laga dabageynaya. Waayo waxaa weeye karaamadeennii iyo sharafteenniy iyo magaceennii iyo dadnimadeennii intaasay ku xidhan yihiin. Halkan ciyaar maanta laguma taagna. Halgankeennu qorrax buu ka bilaabmay, qorraxna weli waa taaganna, weli hadh maynaan u gudbin. Waad ogtay inta jeer aanu qorrax ka khudbadaynay oo mas-uuliyiintu ka khudbadeeyeen oo dhaqan ka khudbadeeyeen, qorraxdii baanu maanta taagannahay. Kulkana haya waad aragtaan. Maxaan u taagannahay? Waxaa weeye midhihii aanu beernay inaannu guranaan u baahannahay. Ina yaroo baabuur noohaa khamri kaga soo qaatay Hawd inuu magaalada khalkhal geliyo ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. War ninkii hadda khamri haysto quraaradaha jejebi. Waxaa weeye magaaladu magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed ama Afrikay noqonaysaa, idinkaana xasilinaya. Waxa weeye awood baad u leedihiin habeen dambe caawa inaannu dareennaan u baahanna. Baabuurta tiknikada ah waanu ognahay xooggoodii waa baxeen, furintay jiraan. Waxaad awood kaloo u leedihiin inaad soo eegtaan meelaha ay ku jiraan ee lagu xasaystay. Waxaan ognahay baabuur guryo ku jira kuma jiri doonaan, wallaahi kuma jiri doonaan, waan dhaarteen. Halkan cidna waxa weeye lagu kala dambayn maayo, cid laga baqayaana ma jirto. Wixii loo soo maray iyo juhdiga aad u soo marteen baad garanaysaa. 2000 oo wiil oo meyda halkaa yaalla. War maxaan ka yeelaynaa? Waxaa weeye in magaalada laisu kibro. Wallaahi ka yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaanu idin leenahay idinkaa dadka madax u ah, idinkaa mas-uuliyiin u ah, idinkaa amnigii laydiin dhiibay. Magaalada Laascaanood amnigeedoo sugan baa laydinka doonaya. Magaalooyinka kale gobolladana waad u gudbi doontaan, awood baad leedihiin. Waxa marada cas madaxa laydinku xidhay waxa weeye nin waliba waa inuu waddada cad uu qaada. Hadduu qaadi waayana halkaa cas idinku xidhan inaad meesheeda kale ka toogataan baa la doonaya.
Magaalada wacyigelin baanu ku samaynaynaa, dadka waa la hadlaynaa. Waxaa weeye haddeerba noloma sheegi weeye. War haddeerba caaqilkii soo horgolayow, cuqaashu waa kuwa maandhoodka waa maqlays, iyo reerkii soo horgolayow, waxaad ogaataan dadka inta kale inaad isqabanaysaan. Hawshiina qabsada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorrax baynu weli taagannahay, qorrax baynu halgankeenu ku dhammaysanaynaa. Maalinta aynu harka gelaynaa waa maalinta waxaa weeye deegaanka iyo dalkuba 100% aynu ognahay inuu amni yahay. Inta ka horraysa taladeennu qorraxdaasaynu taagnaanayna kuna soconaysaa. Qurba joogtana aad baan u salaamayaa, saraakiishana aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta iyo madaxdana aad baan u salaamayaa, cuqaashana aad baan u salaamaya iyo culimada. Intaasaan kaga.